Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay gooniisutaagga qaranka Somaliland oo uu sheegay inay jiraan dad xilligani hadal haya in ay Soomaaliya midowdo. Waxa uu fariin u diray dadka fikradda noocaasa aaminsan. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Isutaagga Somaliland waa shay muqadasa weeye. 30 sannadood baynu taagannahay. Wixii dhib ahaa ina soo maray, xoraynteedii, xorriyaddii dib loola soo noqday, 30 sannadood baynu ku caynkaa ku samraynay. Wixii dagaal ummadda gaadhay maanta ayaan maqlayaa rag leh meel gaadhi maynaan dib u noqonno. Somaliland iyo Soomaaliya waxay isugu imanayaan oo keliya marka Afrika sida Maraykanka isu timaaddo. Waa 54 dowladood weeye. Afriki markay isu timaaddo ee United Africa la maqlo sida United Stateska, maalintaasuunbaa la isu soo noqonayaa. Laakiin wax alla iyo wax kaloo ka dhaxayn karaa maba ay jirto. Nin waliba candhuuftiisa dib ha u laqo. Ragga mujaahidiinta ee imika aan ka maqlayo goonni laysu tagi kari maayo, waa in dib laysugu noqdaa. Madaxweynuhu khudbaddii uu labada gole dhexdooda ka akhriyey mar labaad wuxuu caddeeyey inay dembi weyn tahay qofkii maanta laga maqlo Soomaaliya ha lagu noqdo ama wax u dhowba. Waxaanan leeyahay taasi waxa weeye khiyaamo qaran weeye. Ninkii ay afkiisa ka soo baxdaana waxaan jeclay inaanu ku badbaadin. Soomaaliya Ilaahay ha wanaajiyo, Somalilandna Ilaahay ha wanaajiyo. Waa laba dowladood. Waxaa la isugu iman karayaa marka Afrika isu timaaddo, 54-ka dowlad markay sida Maraykanka noqdaan, 30 sannadood ha noqoto, 100 ha noqoto, 50 ha intay doonto ha noqoto, maalintaas ayaynu is arki doonaa. Wuu sheegay inaan la saamaxayn ninka caynka waxaa sameeya. Waxaanan ku raacsanahay xildhibaan ahaan in sidaa ay markii horena waa tii la mamnuucayba in qofna tago qofna ka soo noqdo. Ragga halkaa tegaya eele waxbaanu baarlamaanna ee waa been weeye, waana dembiilaya. Ninkay ka soo baxdaha laysku noqdana waa dembiila weeye, waa dembiilo qaran weeye. Taa halkaasaan kaga.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay xeerka shaqaalaha dowladda oo uu walaac uu ka muujiyey in baanka dhexe ee Somaliland oo horena uga madax bannaan kana mid ah hay'adaha ka madaxa bannaan hay'adda shaqaalaha dowladda uu xeerkaasuu tilmaamayo inay hoos iman karaan. Xildhibaanka ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaanuu fariin u diray xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu xeerkan uu sii mari doono. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kale oo jirta baankii dhexe ee Somaliland, baankii dhexe ee Somaliland maalin dhaweyto xeer baanu sii daynay. Xeerkaasi waa xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Si wanaagsan baanu u sii daynay, laakiin waxaa ku jiray oo laga dhigay in ay hay'adda shaqaalaha dowladda ka mid yihiin bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamku baanankan dhexe iyo baananka tijaariga ah waa gaar weeye. Labor office ma hoos yimaadaan, shaqaale dowladeed ma hoos yimaadaan, ninka u sarreeya shaqaalaha dowladda ma hoos yimaadaan, wasiirka maaliyadda ma hoos yimaadaan, wasiirka dhaqaalaha ma hoos yimaadaan, madaxweynaha ma hoos yimaadaan. Waa hay'ad madax bannaan oo adduunka oo dhan laga wada yaqaano oo waa qaanuun caalamiya weeye. Bangigan dhexe waxa weeye waa halka dhaqaalaha waddankuba ku fadhiyo weeye.
Dhaqaalaha waddankuba halkuu ku fadhiyaa weeye. Waa ka dhaqaalaha waddankaba hagaya, waa ka baananka tijaariga ah oo dhan madax u ah ee hagaya, waa ka wixii aynu importka iyo exportka waxaan la yidhaahdo waa ka hagaya. Waxaan la yidhaahdo importka iyo exportka waxa weeye waxaad soo dejiso iyo waxaad dhoofinayso waxa u dhexeeya trade balance la yidhaahdo, waa baanka haya ee ka fiirsanaya inaan dayn loo raacin waddanka qaranka. Waxa weeye baan kale board of directorska 7 8 bay leeyihiin. Maxay ah? Wada doctor miidhana oo wada lawyer miidhana oo wada banking experience oo dhan leh oo hagaya. Inkaasoo kale la yidhaahdo shaqaalaha dowladdu hoos imanaya, dee waa inaanay ka suurtoobin wasaaradda dhaqaalaha, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda toona. Wax la arkayba maaha, wax la arkay maaha. Hadda wuxuu ku sii socdaa aanu u gudbinaynaa waa golaha guurtida ayuu gelayaa. Golaha guurtida waxaan jeclahay in aan lagu sii dayn sidaa annaka sida nagu soo dhaaftay hawsha yar inaan nagu soo celiyo oo bangiga laga dhigo bangi u madax bannaan maamulkiisa oo dhan sida adduunka oo dhan. Haddii kale dhaqaalaha waddankuba jiriba maayo. Haddii la hoosgeeyo hay-ad yaroo ka shaqaysa shaqaalaha wasaaradaha, shaqaalaheedu waxaa lagu qaataa imtixaan. Nin waliba ninku ka shahaado sarreeye weeye ayaa meesha lagu qaataa, imtixaanaa laga qaadaa. Waxay ila tahay in aan hay-adda bangiga dhexe in si wanaagsan loogu madax banneeyo shaqadeeda sida caalamkaba ka dhacda. Haddii kale shaqo ay qaranka u qabanaysaa maba jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.